Aan ku suganahay oo waa masaajidka Quba ayaa maanta waxaa ka bilowday gelinkii hore munaasabad ay soo qaban qaabiyeen Somali professionalska oo isaga yimid guud ahaan dalkan UK, gobollo fogfog ka yimid, kana kala socday markaas, hadday ahaan lahayd qaybta dhakhaatiirta, hadday ahaan lahayd engineeringka, hadday ahaan lahayd field-alka kale ee markaas muhiimadda u ah ummad walba, ayaa halkan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagay muhiimadda ay leedahay inay waxbartaan, ay dadaalaan, ayna ayagu markaa wax qabsan karaan. Waxaana muuqata bulshada Soomaaliyeed inay isku tashatay, horumarna ay tiigsanayso, aysan ahayn ummad markaa magacyada foosha xun loogu yeerayay muddo fara badan iska dhaqaysa, kana gadootay inaysan marnaba aysan qaadanin waxyaalahaas aan u qalminin. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee Great Britain ku noolna waa mid qurux badan markaad eegtid 80 qof oo Soomaali ah oo waxbaratay oo halkan keliya isugu timid. Haddii waddanka oo dhan la yidhaahdo imise ayaa isugu imaan lahayd? Ka mid oo aan kaamarada la dhex marnay ayaa sidaa noogaga warramay. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Yare oo 12 jir ah, kana soo qayb galay maanta munaasabadda halkan lagu qabanayo ee bulshada Soomaaliyeed ee dhallinyarada waxbaratay, dhakhaatiir hadday ahaan lahayn, engineering hadday ahaan lahaayeen, farmashiiste hadday ahaan lahaayeen, iyo weliba kuwo kale oo fara badan sida dadka bartay sharciyada iyo waxyaalaha la midka ayaa halkan isugu yimid. Cabdiraxmaan Yarana wuxuu ka mid yahay dadkaa soo qayb ka soo qayb galay. Cabdiraxmaan, waxaan arkaynaa adigoo dhakhaatiirta la sheekaysanaya. Iiga warran, maxaad ka faa'iiday?
Anuu faa'iiday, way sheegay maxaa OCD wax sameeya. Ha.
Su'aale miyaad weydiisay? Su'aale miyaa weydiisay?
Ha.
Maxaad weydiisay?
Anigu weydiisay, how long do you have to be there for? Your education, A levels, GCSEs, everything.
Markaad weynaatid, insha Allah, maxaad doonaysaa inaad samaysid?
Engineer or medicine or doctor.
Insha Allah.
Inshallah.
Good luck. Waa ku mahad celinaya. Waaya. Daawadayaal, Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa inuu noqdo injineer ama dhakhtar uu noqdo markuu weynaado. Waxaa qurux badan dadka uu tusaalaha u ah ee uu ka shidaal qaadanayo inay yihiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed waxbartay, dadaalay. Soomaalidu ma aha dad nolosha ka wada dhacay sida aad warbaahinta ka maqashaan iyo stereotypeka lagu sameeya dadka Soomaalida ah. Haddaad rabtid Soomaali waxbaratay, horumar gaadha inaad aragtid, halkan ayay maanta ka socotaa munaasabadoodu oo ah masaajidka Quba ee degmada Hayes ku yaalla ee galbeedka magaalada London. Waxaanu haatan weli ku guda jirnaa qaybaha kala duwan. Waxaanu waraysanaynaa dadka halkan isugu yimid ee Soomaalida professionalka ee dadaalka muujiyey. Waxaan la joogaa qaybta medicineka, dhallinyarada Soomaaliyeed ee baratay ee dadaalka faraha badan muujisay ee halkaan maanta ku soo bandhigtay xirfadoodii, doonaysana Soomaalida kale ee jiilasha soo socda inay u faa'iideeyaan. Waxaan haddan garabkayga fadhida Farax Axmed oon jeclay inaan wax ka weydiiyo. Farax, waa kuu mahad celinaya. Waxaana ku faraxsanay inaan arko gabar Soomaaliyeed oo wax baratay, haddana communitygii Soomaalida caawinaysa. Soo dhowow.
Jazaaka Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana joognaa masjidka Qubaan joognaa maanta. Okay, Somali Careers Fairna aad happy baanu ku nahay inaan ka qayb galnay maanta, iyo dad badan haddana inoo yimaadeen oo haddana nala sheekaysteen, ee haddana ogaadaan shaqooyinka aan hadda ka shaqayno waxay tahay iyo sidii maaragtay careerka kan haddana sidii loo gali lahaa. Taasaan aad iyo aad u happy baan ku ahay. Dad kale haddana, maasha Allah, oo Soomaali oo professionals badan oo maaragtay shaqooyin kale haddana ka shaqeeya baan haddana very happy haddana ku ahay.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaa xusin mudan in dhallinyarada Soomaalidu ay dadaalayaan, dhibaataday ka soo mareen waxbarashada iyo dadaalka kuwa kaloo soo socda ay u sahlayaan. Haddii aan wax kaa weydiiyo waxyaalahaad qabataan, waxyaalaha noo macnay waxa ay yihiin iyo shaqadaada day to day.
Marka anagu hadda waxaan nahay qolyaha la yidhaahdo ODP. Okay, ODP na macnihiisuna waxay tahay Operating Department Practitioner. Ujeedadana haddana waxay tahay waxaan nahay dadka maaragtay qaybta qalliinta ka shaqeeya, haddii ay tahay xagga qalliinta ama haddii ay tahay markaan ku seexinno dadkaas aan haddana shaqadiina haddana ay tahay kuwaasaan ka mid nahay. Marka markaad haddana noo timaadaan, kuwa kana haddaad arkaysaan waxa weeyaan airwaygii oo loo baahnaa maaragtay si aad hawada aad ka heshaan, si qalliintu ay tahay safe iyo successful inay noqoto weeyaan ujeedadu. Okay, marka shaqadiina laftigeenu sidii haddana loo geli lahaa waxaad u baahan tahay ugu yaraan GCSE ama A level. Jaamacaddana marka haddana la galo ugu yaraan waa 3 years aad haddana degree ka helaysaan biidni Illahi tacaala.
Marka waxaan la shaqeynaa qolyaha surgeonska, waxaan la shaqeynaa qolyaha anesthetiska, nurses iyo kuwa haddana inta badan dhakhaatiirta ka shaqeeya baanu haddana ka mid nahay, haddana la shaqeynaa. Marka dadku ma haddii haddana advice u baahan yihiin sidii course-ka kan haddii sidii loo geli lahaa, marka welcome baan ku niraanaa, noo imaada insha Allah. Okay, marka biidni Illahi tacaala all the best baan ku niraanaa kuwii haddana u baahan course mucayan hadday i galaan.
Gabdhaha Soomaalida wax bartay aaday u fara badan, halkan lama soo koobi karo. Mustaqbalka Soomaalidu waa mid aad iyo aad u qurux badan. Hooyo wax baratay, gabar Soomaalida wax baratay, waa bulsho dhanoo wax baratay. Dareenka halkan dadka jooga lama soo koobi karo. Garabkayga waxaa fadhida Fardows oo ka mid ah gabdhaha Soomaalida wax baratay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan soo dhawaaday. Ani iyo walaasheeda waxaa ka shaqeynay meesha dhakhtarka oo operating department, meesha qalitaanka ka shaqeynaa. Alxamdulilah, muddo baa ka shaqeynaynaan, alxamdulilah. But Soomaalida hadda, maasha Allah, way ku bateen dadka caafimaadka. Hadda waxaa ka shaqeynaa either dadka qalitaanka, suuxinta oo after marka la qalo recoveryga ka shaqeynaa. Waa kuwan meelal oo waxaa isticmaalno meesha lagu neefsado iyo inta kale qalabka.
Waxa weeyaan waxay loo baahnaa si maaragtay qofka oxygenka la siiyo weeyaan. Waliba waa qaarkood weeyaan. Kanoo kale waxaa la yidhahda waa i-gel, waana way qaybo badan yihiin, maaragtay ET tube oo kale weeyaan ya. Marka taasina waa muhiim, waayo marka lagu seexiyo asaasanba hawadii baa loo baahan yahay, maaragtay, iyo oxygenka baa loo baahan yahay si jirkaaga lagu celiyo. Markaasi taasi waxa weeyaan waa shaqadeena weeyaan si aan anesthetistkan siino. Suuradda haddana waad ka arki kartaa waa alaabtii iyo qalaabtii loo baahnaa si aan maaragtay safe surgery ay noqoto, qalliino haddana safe ay noqoto. Taasina waa aad iyo aad u muhiima. Marka qalliin ma waxay qalliin haddana ii jirto dadkeena oo kale haddana jooga.
Ha, alxamdulilah, ha. So alxamdulilah, hadda jaamacadda waa 3 sano. After jaamacadda markay dhamaysid, waxaa ka shaqayn kartaa meelo fara badan, ama waxaa ka shaqayn kartaa meesha theatreska, ama waxaa ka shaqayn kartaa recovery ama management ama education kale sii samayn karto oo noqotid first assistant, physician associate. Ha, shaqooyinka way fara badan yihiin.
One question: markaa adigu yarayd oo ardayda ahayd wax baranaysay, ma heshay Soomaali sidaan oo kalea wax baratay oo ku caawisa? Maxayse kaga dhigan tahay jiilka soo socda ee yararkaa doonaya inay arkaan Soomaali kale oo wax baratay oo dadaalaysa?
Hadda meesha waxaa ka shaqayn jiray 6 sannood. Markaa bilaaway wuxuu ahaa saddex qof oo gabdho Soomaaliyeed. Haddana, maasha Allah, marka aado meesha theatreska waxaa ka buuxa Soomaali to maybe 15 or even kasii badan baa ka shaqeeya. So hadda I think more waxaa jira research, more knowledge iyo waxaas baa jira. So maasha Allah, and this, for example, career fairgan waxaa laga sameeyey different cities oo Samira samaysatay, and that a lot of people have more knowledge on. So I think the fact that there are other people around that can talk about their careers and everything will give more people to come forward and research upon it. Ah, jazakallah.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybtii medicineka dhallinyarada Soomaalida waxbaratay halkaan maanta lagu soo bandhigay. Haatan garabkayga waxaa fadhida Faa'iisa oon jeclay inaan wax ka weydiiyo waxbarashadeeda iyo muhiimadda ay leedahay in la helo dhallinyaro Soomaaliyeed oo kuwa kala caawinaya oo mustaqbalka jiilka soo socda markaas garab iyo taageero ku siinaya waxay doonayaan bartaan. Faa'iisa, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad umahadsantahay.
Haddaad wax yar noo sheegtid waxaad baratay iyo muhiimadda ay leedahay maanta halkaan inaad joogtid oo dhallinyarada Soomaaliyeed caawinaysid, nooga yara dhac.
Ani waxaa bartay optometry. Waxaa ku takhasusay indhaha. Marka dadka markay yimaadaan, I do eye test and check the health of the eye and prescribe glasses for them. Muhiimada waxaa waaye in dadka imaadaan oo bartaan waxaaniti waxaa waaye sidii dadka ku caawino oo waalidiinta lagu caawiyo iyo dadka u baahan indhaha laga fiiriyo iyo waxaas.
Dhallinyaradan hadda halkaan timid, su-aalahay ku weydiinayaan markay idinla fadhiistaan ayagoo habiyaan arkaya idinla fadhiya, waxaa laga yaabaa inaysan helinin dad kale oo Soomaaliya oo sidaan oo kale u caawiya. Su-aalaha idin weydiinayaan maxaa ka mid ah?
Sidii loo waxay noo weydiinayaan sidii loo barto, maxaa nagala rabaa, sidii lagu imaan karo shaqadaaniti iyo waxyaabahaas oo kale.
Muhiimad intee la eg bay leedahay in Soomaali wax baratay oo dadka kala caawinaysa la helo oo la bedelo image-ka foosha xun ee Soomaalida laga aaminsan yahay?
Aad ay u muhiim tahay. Waxaa waaye inta badan ma la arko Soomaali oo shaqada aniga qabto camal. Marka dadkii arkaan way ku farxaan, waxay dhahaan, "Maasha Allah, qof Soomaali oo isku af ku hadalnayno." Marka aad ay u farxaan, maasha Allah.
Maasha Allah, aadaan kugu mahad celinaya. Good luck, waa mahadsan tahay. Halkan joogto oo dadka ultrasoundka scan-ka saartee uurku jigta markaa lagu ogaado ayaanu wax ka weydiinaynaa dadaalkay soo martay iyo maanta halkan ay joogto iyo sida ay u caawinayso Soomaalida kale. Maryan, aad waxaan ugu mahad inka kaaga mahad celinayaa in aad maanta halkan soo gaartay. Dadaal fara badan ayaad ku soo gaartay, maasha Allah. Muhiimadda ay leedahay maanta iyo waxaad baratay nooga waran.
Horta waad ku mahadsan tahay. Horta anigu waxaan bartay shaybaadhka la yidhaha ultrasound. Marka waxaan isticmaalnaa sound waveska. Badanaa dadku waxay garanayaan gabadhu markay uurka leedahay scan-ka la isticmaalo, laakiin uur oo keliyata maaha, jidhka meel kastoo yacni xanuun qofka kaga jiro ba wayn ka eegnaa.
Imise ayaad baranaysay? Dadaal intee leeg ayaad gelisay? Ilaan wax walba haddaan dadaal la gelinin mira lagama dhaliye.
Horta anigu waxaan ku bilaabay degree 3 sano ah oo diagnostic radiography la yidhaa. Taasi markaa waxaa ka mid ahaa in la barto shaybaadhyo kala duwan, X-ray, CT scan, MRI. Dabeetana ultrasoundkan aan ku dambeeyeyna 2 sano master degree aan sameeyey oo takhasus ahaa.
Masha Allah. Markaad aragtid intaanoo Soomaaliya oo wax baratay oo haddana community-ga intiisa kala caawinaysa, muhiimad intee la eg bay leedahay Soomaalidu inay meel walba joogto isgarab qabato, horumarka laga shaqeeyo, waxbarashada laga shaqeeyo, garabna la isa siiyo?
Horta waxaasi aad bay muhiim u tahay because Soomaali horta haddaynu annaga generationkayga dad ka soo qaadid, badanaa waxay nahay dadkii generationkii ugu horreeye wax bartay. Badanaa waalidiintayadu waxay ahaayeen dad ka soo qaxay dagaaladii. Marka annaga at the first professional generation, yacni qurbaha jooga, annagu dad na caawiya ama advice na siiya oo ama dad ayn ku dayano mayn haysan. Marka dhallinyarta maanta soo koraysa way nasiib fiican yihiin. Dad badan oo dhallinyar oo fahmaysa dadkan maanta aad wada arkaysaan ayay su'aalo weydiin karaan waddaday u soo mareen. Annagu waxaas mayn haysan. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inayn qofku markuu wakhtigu hayo inuu communitygooda dib ugu celiyo. Sadaqo weeyaan, sadaqadu lacagun maaha, waa wakhtigaaga, waa cilmigaaga. Marka aad bay muhiim u tahay.
Waxyaalaha dadka kalsoonida ku dhaliya waxaa ka mid ah markaad qof adiga kugu dhiiga aad aragtid oo dadaal sameeyey. Way ka duwan tahay markii wiil cad ama gabar cad oo indhuhu buluug ay yihiin dadaal ay samaysay. Isku nolol inaan ahayn, isku background inaan ka imaan, isku difficulty inaan haysanin ay arkaan dhallinyarada yararka. Waxaan arkaya qaar xataa idinku soo ordayo, idinku soo yaacaya, kalsooni ay ku qabaan. Muhiimad intee leeg bay arrintaasu leedahay?
Xoog, wallaahi xoog, waayo kalsoonay ciyaalka ku abuuraysaa. Sidaan hore u idhi, annagu mayn hayn yacni role model ayn ku dayano. Badanaa shaqooyinkan cusub iyo industriyadan markaad gashid, qof kuu eeg ma jiro. Soomaaliba iska daa, Muslimku ma jiro, inan xijaaban ma arkaysid. Markaa kalsooni ma lihid. Laakiin hadda dhallinyartan soo koraysa waxay arkayaan Muslimiin, hablo injineera ah ama lawyer ama dhakhtaro caadi kalsooni ku qaba xijaabkana xidhan yihiin. Marka ciyaalku waxay arkayaan anigu ma aha inaan diintayda ama culturekayga aan qariyo sidaan u gaadho heer, waayo waxay arkayaan dad heerkaa gaadhay iyagoo diintoodii iyo dhaqankoodiina haysta.
Daawadayaal, hadalladaas haddii hadalladu dhulgariir dhalin karaan, kuwaan ayaa dhalin lahaa quruxda badan ee halkan isugu yimid ee waxbartay ee dadaalay. Mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool ma aha kuwa warbaahintu ay ka sheekaysay stereotypeka iyo xumaanta iyo qof iyo laba ku salaysan, kan iyo kuwa la midkaa weeye. Aad baan idinkugu mahad celinaa labadiinaba, waa idiin mahad celinaa. Guulaysta. Waxaan la joogaa Muna oo ka mid ah gabdhaha journalistayaasha ee joornaalada waaweyn, magaziinada waaweyn wax u qora. Waan jeclay inaan wax ka weydiiyo waxbarashadeedii, dadaalkeedii, iyadoo xijaabkeedii iyo diinteedii wadata haddana ay markaas dadaalayso. Muna, welcome to Brit Somali TV.
Thank you so much for having me.
You're the only journalist here. Tell me a bit about how you started and what you do.
So I started with a master's in journalism, and that sort of pushed me into becoming a financial journalist. I first worked in the IT sector, and then moved into the legal sector, and now I work in insurance. So I'm an insurance journalist. I also have a part-time job where I write the newsletter for a fintech app, and that fintech app is based in Dubai. So that's what I do part-time as well.
Tell me a bit about today's event and why it's important for the Somali community, in particular the young generation.
I think it's important for the Somali community to understand that there are more jobs than what they know. Like, a lot of people just think being a lawyer and going into medicine, for example, are the only jobs that they can do. But journalism is a creative field, and if you are a creative individual, there are so many jobs out there for you that you can do. And it's really important for our youth to understand that and understand that there's money to be made in creative fields as well. So that's really important.
One thing that I notice often is Somali parents said you're either going to be engineer or doctor. But sometimes kids don't want to be them those. What advice would you give to those parents?
For those parents, I would really advise them to listen to their kids and also understand what they're good at. If you just push your child to go into a job that they're not good at, they're not going to be successful. They need to be good at the job, but they also need to be happy. I think happiness is a key here, and it's going to be something that pushes that child to work harder and be successful. So understanding what your kid actually wants is far more beneficial than pushing them into what you think they'll be good at and what you think. And sometimes that doesn't work out. So you need to listen. Yeah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. You need to listen. Waalidiinta Soomaalida, carruurta waxaysan rabin yaan lagu khasbin, waxay jecel yihiin garab iyo taageeraha lagu siiyo. Muna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Halkan waxaa kale oo maanta barnaamijkan ka soo qayb galay garyaqaanadeenna Fawsiyo Cabdi, oo ah garyaqaanad islamar ahaantaana doonaysa dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay sharciyada bartaan inay caawiso. Waa waxay takhasuskeeda yihiin migrationka, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaana jeclaynaa wax ka weydiino muhiimadda ay leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo socota mustaqbalka ee doonaysa in ay sharciga barato, dariiqay u mari karaan iyo siday weliba garab u siin lahaayeen. Aad baan kusoo dhaweynayaa, Fawzi.
Okay, so today I'm very grateful, alhamdulillah, inaan maanta imaani karo. Studentska ama dhalinyarada inaan maanta soo dhaweyn karno oo to show them that lawyerska way arkaan iskuulka waa lagu dhahaa you can become a lawyer, like to actually see lawyers oo shaqeynayo, and more particularly Somali law firm oo dumar ay leeyihiin oo ku yaala Ingiriiska, to be able to see that and ask questions. Marka Somali Ingiriis was ku darooyaa, but it's okay. Marka su'aalaheena weydiinayaan, any questions that they ask us, waxayna weydiiyaan majority how to become solicitors, howlaha aan qabano, xataa immigrationka, what is immigration, what are we doing, dhalinyarada ama work experience ka aan siin karno, how we are able to help the community. Marka alhamdulillah, it was a very good eye opener. Su'aalo badanayna weydiiyeen annaga xataa. It's good, moogtahay, opportunities inaan siin karno. Kaarar badanaa maanta qaybiyey. Marka insha Allah, I hope that they get in contact.
Very busy idinkoo arkaya, dad badan baa halkan kuu taagnaa oo doonaya inay wax ka ogaadaan. Markaad aragtid Soomaalida, dabcan waa dad dadaalaya. Halkaan annaga waa ku cusubnahay, dad horey u joogay baa jira. Lawyer Soomaali ah oo af Soomaaligii kugula hadlaya, inta badan waxyaalaha la weydiiyey ka mid tahay lawyer Soomaali ku hadlaya mataqaanaa. Adana adiyo halkan jooga ku arka, soo dhawow.
Of course, of course. There's many. Though Somali way jiraan lawyerin oo Somali. And I'm happy, alhamdulillah, that Somali lawyers inaan nahay, especially immigration, because dad badanaa immigration ka dhib ka haysta. Marka, yeah, that's.
Migrationka hadda waxaan ognahay waddanka adiga arag dad baa la celinayaa, waa haddii la leeyahay. Waxaan jecelnahay inaan ka samayno dabcan barnaamijyo dadka Soomaalida saameyn ku yeelan karta. Dad waxaa jira raba inay keenaan familadooda halkaan ay keenaan. Waxaan jeclahay in halkaan lagaala soo xiriiri karo. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa si fiican oo arki kartaan. Haddiina arkayno, waa idiin soo dhaweynaynaa inaad la xidhiidhaan gabar Soomaaliyeed qualify ah, wax allaale iyo wixii ku saabsan migration iyo xaaladdiisa.
Laakiin kagama sheekaynayo. Ugu dambayntii, maxaa ku oranaya Soomaalida?
Soo dhawaada, this is your law firm. Inshallah, waxaa ku caawin karna Soomaalida, we will. And hopefully, inshallah, haddaa Soomaali ku hadleeno, it will be easier inaa waxa aad rabtiin aad noo sheegatiin. Marka, inshallah, soo dhawaada.
Sharcilaan hadday ku hayso dad, haddaad doonaysa inaad halkan keentid, fiiso qof lagugu soo saaro, migrationka wax kaaga xiran yihiin, awday mala'aanina. Waa wax lagu farxa Soomaali wax baratay oo dadaalaysa oo dadkoodiina caawinaysa in la helo. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waxaa halkan ila jooga Ladan Jaamac oo ka mid ah dadka halkan maanta ka soo qayb galay, isla mar ahaantaasna aan jecelnahay inaan wax ka weydiinno xaaladda halkan maanta siday ku sugan tahay iyo wanaagga halkan lagu soo bandhigay. Ladan, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Mahadsanid.
Waa gartay. Maanta halkan markaad eegtid siday Soomaalidu isugu timid, ajinabigu ka soo qayb galeen, dad Soomaaliyeed oo waxbartay oo soo bandhigay aqoontooda, kartidooda iyo awooddooda, dhallinyarada Soomaalidna u gudbinaya, dareenkaaga bal ka waran.
Walaahi, Soomaali haddaanana dad fiican aan ahnay iyo meel kasta waa galnay iyo wax kastaa samaysan karnaa. So waxaa la rabaa ilmaheena soo koraayo inay arkaan haddaa Soomaali nahnay limitation ma haysano, shaqadaa rabno, meeshaa rabno waa gaari karnaa iyo inaan iskaalmano. Alxamdulilah, hadda SPN waxayna waxaa waaya inaan gaarsiino communityga, inaan iskaalmano oo gacan siino ilmaheena iyo hooyayaashan iyo dadkeena dhan inay ogaadaan keligood ma aha.
Waa gartay Ladan, intaasoo keliya ma ahan, adiga laftigaagu activity fara badan baad samaysaa oo gabdhaha Soomaalida badankooda aan lagu aqoon. Maxaa ka mid ah?
Oh, alxamdulillah, haddaa active manaan haddaa Soomaaliya runta haddii la sheego. Ana alxamdulilah sanado ka hor waxaa bilaabay inaan ordo iyo buurta, buuraha jeclahay, so buuraha aadaa. And then markaas waxaa la dhihi jiray, oh, ma sameyno Soomaali haddaan nahnay, waxaan wax oo annaka noo jidnoo ah ma aha. But subxaan Allah, wax kastaa jidnoo ah. And alxamdulilah, hadda waxaa sameeyey one full marathon oo 26 miles ah iyo four half marathons iyo Malawiya aaday, Nepal aaday. So alxamdulilah, Ilaahayaa jid ii furay iyo way noo fiicanta caafimaadkan. Haddii laga hadlo, ii sheeg in maskax rabno oo noo furan, inaan orodno, gymka aadno oo dad furan noqno oo ilmeena xataa barno intay guriga fadhin lahaayeen, inaa bannaanka barno inay jeclaadaan, because maasha Allah, Soomaaliya haddii la fiiriyo dhul weynaa haysanaa, buuraa haysanaa, meelo furanaa haysanaa, inaan ka faa'iidaysano way noo fiican tahay.
Waxaa iga warantaa safarkaaga Nepal.
Oh, my safar Nepal. So waxaa aaday Everest Base Camp. And group aa raacay, kasoo keligaa aaday, way ila yaabeen gabar xijaab qabta oo Soomaali ah. Iyo waxay wareysanayeen, oh, dadkiina waxaan ma sameyn, waxaa dhahay maxaa? Hadda bal alxamdulilah waa jeclaaday, quruxay ahayd iyo waxay ii furtay jid inaa sii badiyo iyo dadkeena inaa u sheego soo baxa buuro iyo waxaa rabtid haddii la rabo, even xataa fishing. Soomaali maasha Allah coastline haysanaa, ba ilmaheena interested ma ku ah. So ilmaheena just ma aha jaamacad, ilmaheena waxaa jiri karo inay wax kala jeclaan karaan. So inaa jid kasta u furno oo dhahno kaalaya, tijaabiya, fiiriya, waxaas inaan sameyno waaye.
Waa gartay. Waxaa kaloo ayada laftigeedu muhiim ah ka hadashay in jirka la dhiso, caafimaad laga shaqeeyo. Haatan maxaad soo wadaayoo kale?
Hadda waxaa soo wadaa wax la dhaho wing walking. So waxaa rabaa insha Allah summerkan hadda, maybe August, inaa baxo. So wing walking waxaa waaye diyaaradda korkeeda aa lagugu xiraaya and then kore u kacaysaa. So waxaas dhahayaa maasha Allah inaad tijaabiyo.
Diyaarad hawada maraysa ayaa dusheeda la saarayaa baa lagu yidhi. Ladan, diyaaradda ayadaa ka koraysa, dabadeedna diyaaradda way socotaa. Ma baqanaysid?
May, sanado kahor waxaa sameeyey skydiving. So bilaago geesi ah waxaa dhahay Soomaali ahay, maxaa hor taagan, waa baxay. Bas subxaan Allah, markii la furo albaabka xoogaa wadnihii ay xanuuna dhahay yaa ayo turkusiya akhrisaday. But markaa soo dego waxaa dhahay waxaas waa raba inaan sameeyo. But haddaa Soomaali ilmahan, I think waxaa runta haddaan i fiiriyo inay hami yeeladaan waaye. Qofkana hami wuxuu ku yeelanaa markuu wax tijaabiyo oo fiiriyo and then noloshaa sii jeclaanaysa. So subxaan waxaa arkaysaa wiilal iyo gabdho Soomaali oo dhahaya ma ogi jidkaan maraayo, ma ogi meesha. Ilaahay wuxuu noo bandhigay wax badan. Hadda haddaa aroorta guriga ka soo kacdid oo bannaanka aadid, 100 waxaa jira, 1000 waxaa jira samayn kartid. So inaan annaka limitation saarna ma aha.
Waa gartay. Markaad wing walkingkaa samaysid oo diyaarada xidigaha maraysa aad dusheeda isku xirtid, waxay ii muuqataa wax ku celin karaa ma jirto, horun baa soconaysaa.
Waxba Ani qof dadka waxaa ku dhahaa Sooma, qofka markuu weydiiyo maxaa gees kaa dhigay, waxaa dhaha hooyaday Soomaaliya tahay, aabahay Soomaali waa, dadkayga Soomaaliya yihiin. Maxay hor istaagi karo Soomaalinimadayda ay wadayso oo gees iga dhigayso?
Marka bismillah haddaan ahay Soomaaliya intay cido ku celin mayso.
Waxba kale ma ku celinayo.
Waxaa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo in ay soomaalinimadeedii iyo dadnimadeediina ku faanayso, dunidana wax la qaybsanayso, diinteediina wadato. Ladan Jaamaca, ku mahad celinaya.
Mahadsanid. Waxaa la rabaa dadka markayn arkaan ay dhahaan, "Allah, qofkaas Soomaali waaye, waxaasu saas u gaaray." Dad qaaliyaa nahnay.
Thank you. Waxaan haatan nasiib u helnay Dr. Samira oo nala joogta, Leicester ka timid, dhakhtar ah, GP ah, in badan dadka Soomaaliyeed ka wacyigelinaysay arrimaha caafimaadka ku saabsan. Markay ay shaqadeeda ka baxdo caadiga, inta badan waxay xataa isku daydaa inay communitiga dhex gasho oo dadka gudihiisa ay caawiso Soomaalida ah. Waa qof hadiyad Ilaahay Soomaalidu siiyey. Doctor Hayse, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal, waan soo dhowaa.
Munaasabaddan maanta dadkii lafdhabarta u ahaa ayaad ka mid tahay. Muhiimad intee leeg bay leedahay Soomaalidu inay sidaan oo kale isu garab qabato, isku timaado, garab la isa siiyo, ee la isku taageero horumarka waxbarashada iyo guulaha?
Aad baad mahadsantay walaalaho kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen. Alxamdulilah, wallahi runtii markii ugu horreysay waxaa nagu dhalisay, waxaan aragnay dhalinyaro fara badan oo aan garanayn waxay rabeen inay tigsadaan ama ay dabagalaan markay weynaadaan xagga waxbarashada, weliba khaasan waxbarashadii maadaamay adkaatay, jaamacaddii sidii loo tiigsan lahaa maadaamay adkaatay, ciyaalkiina choicekii oo ka fara bato ee confusion ay ka qaadeen. Marka waxaan u baahannahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed aanu leenahay oo iyagu very talented ah, maasha Allah, oo khibrado badan leh, oo cilmi fara badan leh, experience fara badan leh, ee iyaguna laftigood aad u jecel yihiin in ilmaha Soomaaliyeed maaragtay dhiirigeliyaan oo la taliyaan oo wax u sheegaan oo tusaaleeyaan, inaan isu keenno oo meel isugu keenno. Alxamdulilah, waxaanu aragnay waalidiin fara badan oo ilmahooda iyaguna runtii la liito oo aan garanayn ilmihii jihaday u gelin lahaayeen. Sometimes waalidiin fara badan baa jira oo raba carruurtooda inay dhakhtarnimo ama engineering galaan, laakiin ilmihii ma rabo ama ma doonayo inuu maaragtay qaybaha cilmigaas kasoo qayb galo. Marka waxaanu rabnaa inaan waalidiinta laftigooda inay tusno inaynu leenahay runtii optiono aad u fara badan oo xagga waxbarashada ilmahooda successful ku noqon karo oo uu tiigsan karo. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay barnaamijyadan oo kale inaan u sameyno communitygeenna, waayo waxaan jecel lahay dhallinyaradeenna inay helaan dad maaragtay u tusaaleeyaan iyo mentors oo caawin kara xagga maaragtay CVs, xagga interview skills, xagga maaragtay jaamacadda si loo tiigsan lahaa, ilmihiina u fududaadaan, sida maaragtay qaybaha kale society ka mid ah, sida timajilac oo kale ay carruurtooda aad mar walba u caawiyaan. Saasaan u baahannahay ilmaheena Soomaaliyeed inaan dhiirigelino oo kobcino.
Munaasabaddan sanadba sanadka ka dambaysa way sii weynaanaysaa. Ma kuu muuqataa dadka Soomaalida ah oo inay ku baraarugayaan Soomaali waxbaratay oo anigu waxa aan raba aan ka heli karo anoo afkayga iyo dhaqankayga iyo backgroundkayga ay fahmayaan ayaa jirta, ee ma aha dadooda indhala oo iska socda waddanka ku cusub?
My absolutely. Sanadba sanadka ka dambaysa dad badan baa raba inay kasoo qayb galaan, xataa maaragtay professionalska fara badan oo maanta waqtigoodii wallahi dar Ilaahay u dhiibteen, oo maalinta Sabtiga iyagoo fasax ama iska nasan lahaayeen oo fasax ku jira ayay u yimaadeen, oo meel kasta ka yimaadeen. London keliya maaha, magaalo kastay ka yimaadeen si ay ciyaalka maaragtay ula hadlaan, u tusaaleeyaan oo u sheegaan yacni barnaamijyada kala duwan oo socota. Marka kuwaas Ilaahay wallahi caafimaad iyo maaragtay baraka ha siiyo, because dadkeena aad iyo aad bay u caawiyaan. Midda labaad, communityga inay baahi weyn u leeyihiin waxaad ka garan kartaa inta qof oo every event isugu imaanaysa magaalo kasta aan ka samayno.
Waa gartay. Hadda maanta masaajidkan Qubaa lagu sameeyey, saddex dabaq baa lagu sameeyey, saddexduba way buuxaan. Markaad aragtid intaasoo Soomaaliya oo isku timid, rajo intee la eg bay ku gelinaysaa iyo farxad mustaqbalka?
Aniga laftigeyga, anagoo dhakhtarada oo shaqeeya, haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dad ila mida oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii khibrado fara badan ku kala jira, because haddaynu Soomaalinahay badanaa waxay jecel lahay ciyaalka inay galaan dhakhtarnimada, law iyo engineering ama waxbarashada oo teachinga, laakiinse waxaa jirta dhowr barnaamij iyo dhowr maaragtay careers iyo courses ay baran karaan ilmaheena oo ciiddaa ka badan. Ilmo walba uu heli karo wuxuu isagu jecel yahay oo khibrad u leeyahay ama xataa uu leeyahay talent uu dhex geli karo, aan ahayn afarta keliya aan Soomaali ahaan u naqaano inay yahay shaqooyinka sarreeya. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo ciyaalkeenna haddaanay, for example, dhakhtarnimo aanay jeclayn ama law ama engineering, inay wax kale tiigsadaan oo ay iyagu maaragtay
ku sii weynaan karaan oo khibrad ku yeelan karaan aad iyo aad muhiim u tahay, waayo ciyaalkana kuwa fara badan markay runtii ka xiisa dhacaan waxbarashada oo ay arkaan waxay qabsan kari waayaan, waxbarashada way ka baxaan. Markaas taas laftigeeda waad garanaysaa, dhibaatooyin fara badan bay keeni kartaa, ilmaheeni oo suuqas ka gelaya oo waxyaabo kale isku mashquulinaya. Marka haddiina ilmaheena intay yar yihiin aan mar walba dhiirigelino oo gacan qabsanno, waxaa insha Allah noqonaysa generation cusub oo wada khibrad leh oo ciyaalka futureka soo kobcin kara oo soo saari kara, insha Allah.
Waxaa kaloo, daawadayaal, xusid mudan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay wakhtigoodii in ay geliyeen in ay aqoontooda iyo khibradooda dadka kale ee Soomaalida ee generationka cusub oo soo koraya ay u gudbiyaan iyo waalidiintaba. Markaad, doctoraysa, aragtid yaryarku siday dadka su'aalaha u weydiinayeen, hooyooyinkoodii aabbahooda garab socda, ay doonayaan inay waxbartaan, ma is leedahay jiilka soo socda ee Soomaaligu waa mid mustaqbalkiisu uu qurux badan yahay, haddii Ilaa yidhaahdo?
Waa absolutely, waad aad baad ugu saxsan tahay, because anigu berigaan bilaabay careers fairska, sideedaba aan magaaladeeda Leicester ka bilaabay 2017, ciyaal badan baa yimi, laakiinse badanaa way baqbaqayeen, may garanayn ciday su'aasha weydiin lahaayeen, dadku way ka baqayeen. Marka hawl badan bay nagu qaadatay inaan isku xidhiidhino ilmihii iyo professionalkii. Laakiinse maanta dhalinyaro fara badan oo yaryar baad arkayso, iyagoo dee laftigooda dhiirigelin badan ku jirto oo su'aalahooda dhiibanaya, queue galaya, mar walba iyagaa raadinaya ciday rabaan oo su'aalo weydiinaya, because idea fara badan bay qabaan. Marka runtii isbeddel weyn baa dhacday. Ilmihiina wuxuu mar walba, sanad walba ku talagelaya, insha Allah, inay career fair jiraan, si ay at least u fahmaan: haddaanan garanayn maanta waxaan qabsan lahaa, at least waxaan leeyahay rajo weyn si aan u fahmi lahaa meesha aan geli lahaa. Midda labaad, maanta keliya ma aha. Ilmihii markuu la xidhiidho qof, waxaa laga yaabaa inay email wada qortaan oo futureka qofka professionalka ilmaha xagga CV-ga ka caawiyo, xagga maaragtay siduu jaamacadda applicationkeeda uga caawiyo, xagga interview skills uga caawiyo. Marka runtii xataa behind the scenes waxaa jirta caawimaad fara badan oo dhacda career fairka ka sokooba.
Marka adigu ardayda ahayd wax baranaysa, doonaysa medicine barato, wixii kuugu caqabada badnaa iyo sidaa uga gudubtay noogu soo gabagabay.
Wallahi runtii medicine sida loo geli lahaa dad badan way ogyihiin, aad iyo aad bay uga adag tahay. Aniga laftigeyga 3 sannadood bay ku qaadatay, sanad walba lay diidayey. Alxamdulilah, dee wuxuu Ilaahay kugu talagalay kuma dhaafayaan. Aniguna waxaan waayey, aniga laftigeyga shaki weyn bay galay inaan waxbarashada maaragtay medicineka, inkastoo aan jeclaa oo mar walba niyaddeyda ku jirta ilaa yaraantaydii, waxaan ka baqay inay maaragtay ii diidi doonto futureka inaan ama reer yeesho ama aan waqti badan u helo aniga iyo familigayga. Waxyaabahaas anigoo ka baqayay ayaan waayey qof Soomaaliyeed ama qof xataa Muslima oo medicineka ku jira oo aan tusaale ahaan ka dhigan karo. Laakiinse maasha Allah, maanta waxaan leenahay dhowr boqol oo Soomaali oo doctors ah. Waxaynu leenahay group la yidhahdo British Somali Medical Association. 300 waa ka badana inta qoran groupka keliya. Marka waxaad ogaanaysaa yani dhaqankaaga iyo diintaada iyo familigaaga iyo traditionskaaga ma aha qasab inay kaa lumaan haddaad rabtid inaa ama medicine ama law ama engineering ama shaqooyinkan kale oo dhan jooga inaad kaa lumo qasab maaha, waayo caddaankan waddankan degan aad iyo aad waxay u jecel yihiin wax la yidhahdo diversity. Waxay jecel yihiin dad kala duwan oo background kala duwan oo waddamo kala duwan iyo dhaqan kala duwan ay ka soo jeedaan. Waa iyaga laftigood waxay jecel yihiin dadkaas inay ka soo qayb galaan, iyagoo talents iyo fikrado ku kordhiyaan. Marka qof walba waxaan ku dhiirigelinaya, ciddaa tahay, diintaada iyo dhaqankaaga khaas ahaan ha iska luminin meel kasta aad gaadhid. Haddaad CEO noqotid iyo haddaad president noqotid iyo haddaad noqotid scientist, meel kasta aad joogtid waxaa lagugu jeclaanayaa yacni waxa adiga kaa khuseeya oo ah diintaada iyo dhaqankaaga. So taa laftigeeda kuu furaysa albaabo fara badan haddaad adigu raadsatid, insha Allah.
Hadalkaas ay doctoreysadu tiri wax ka fiican oo lagu dari karo ma lahan. Inaan u mahad celiyo maahane, oo ku mahad celinaa.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Kambaniyada waaweyn ee Soomaalida ayaa dabcan qayb ka ahaa barnaamijkan maanta oo ku soo bandhigay waxqabadkooda iyo dhallinyaradu siday financialka uga qayb qaadan lahaayeen, wax u baran lahaayeen, u dadaali lahaayeen. Cabdicasiis ayaa la taagan oo Dahabshiil ka socda. Aad baan ku soo dhaweynaya, mudane.
Oo aad ba mahadsantahay, Cabdixaafid. Runaantii aad ayaan ugu faraxsannahay. Annagu qayb keliya kama aan nihin programka. Waxaanu ka nahay udub dhexaad.
Waayahay, udub dhexaad bay ka yihiin. Waxyaalihii halkan maanta aad ku soo bandhigteen maxaa ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed aad kala hadlayseen ee mustaqbalkooda oo iftiimaya, haddii Ilaa yidhahdo?
Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan kala hadlaynay maanta waxay ahayd qaarka aan waxbarashadoodii weli dhammaysan inay ku dadaalaan inay waxbarashadooda dhammaystaan, mustaqbalkoona u yahay qofkii waxbartay. Qaarka waxbarashada dhammaystay ee doonaya inay shaqooyin helaan, iyaguna waxaan ka caawinay sida wareysyada interviewga iyo loo galo, su'aalahana weydiinayna ka mid ahayd. Waxaan kaloo u soo bandhignay qofkii doonaya inaan siinayno ugu yaraan 2 isbuuc oo work experience ah ama internship oo ay Dahabshiil ay sponsor garanayso.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, muhiimad intee leeg bay leedahay Soomaalidu inay sidaan oo kale isugu timaado, ay wax wada qabsadaan, danta guud laga wada shaqeeyo, la bedelo magacyada foosha xun ee sumcaddarrada ee qaarkeen ay gundhiga u yihiin inay dunida noo mareen?
Runtii programkan, Cabdixaafid, waa very important program, aad u muhiima. Halkan waxaan ku sugneen ilaa iyo 12-kii duhurnimo. Iminkana saacaddu waxay ku soo dhowdahay 5-tii galabnimo. Intaasoo dhan waxaan u fadhinay waxaa weye dad baa mar walba daad inoo imaanaya kala duwan, yar yar, waaweyn, waalidiin iyo carruurtooda isla socda, kuwo kale oo gooni ah. Waxaa laga caawinayay qaybaha kala duwan, mataqaanaa, shaqooyinka laga helo ama waxbarashada waddankan Ingiriiska. Marka program aad u muhiima weeye. Waa program sanadla ah. Sanadkii horena waan ka qayb galnay isagoo dhowr mar la kala dhigay. Sanadkanna waa kii ugu horreysay aan ka qayb galno. Kuwo kaloo soo socdan waan ka qayb gelina haddii Rabbi idmo.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinaya. Waxaa ila joogaa agaasimaha masaajidka Quba, Liibaan, oo garabkayga taagan, oo in munaasabaddan maanta halkan ay ka qabsoonto gundhigu ahaa. Aan jeclay inaan wax ka weydiiyo siday munaasabaddan kusoo gabagabowday ee quruxda badan ee bulshada Soomaalida loogu adeegayay. Marka hore waa kaaga mahad celinaya naga ogolaatay inaad kelimo tiraahdid. Soo dhowow.
Mahadsanid, Xafid. Runtii sharaf inay noo tahay community-ga degan xaafadda Hayes ama guud ahaan West London, gaar ahaan masaajidkan Quba, inaan maanta aan martigelino dad ku dhowaad 80 professionals ah oo Soomaali ah, dhallinyaro ah, wax bartay. Runtii in halkan yimaadaan oo weliba meelo badan oo fog ka kala yimid, sida Leicester, muxuu ahaa, Manchester, London dhexdeeda qeybeeda kala duwan. Runtii sharaf ayay noo tahay in halkan yimaadaan Quba aan ku soo dhoweyno. Wax badan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah ay community kusoo kordhiyeen, inay la talin siiyaan dhallinyarada raba in wax bartaan ama kuwa shaqadoonka ah, iyo weliba inay noqdaan dad role model u ah, yani dad Soomaaliya oo heerkan gaaray, inay dhallinyaradeenna ku dayi karaan. Runtii anaga ka Quba ahaan sharaf ayay noo tahay in arrintaas aan martigelino. Marka adigna, Cabdixaafid, aad u mahadsantahay inaa halkan noo timid maanta.
Markaannu eegno masaajidku inuu noqdo meel bulshada wadnaheedii ah oo Soomaalidu ay isugu timaado oo Muslimiintu ay isugu yimaadaan, uusan noqon meel inta lagu cibaadaysto la xiro oo laga kala tago, muhiimad intee la eg bay leedahay?
Runtii muhiimad aad iyo aad u weynay leedahay. Hadda meeshaan aad arkaysid waa dadka qaar waxaa laga yaabaa in u qaataan meel lagu tukado keliya, oo imaamka halkan istaago oo salaad la tukado, kadibna la kala tago. Laakiin masaajidka waa inuu ka jawaabo dhammaan baahiyaha dhan ee bulshada haysta. Kii dhiban inuu wax u qabto, runtii hadba wixii barnaamij jira masaajidka lagu qabto, oo noqda meel hab dadka dhan ay kusoo hirtaan, oo runtii wax badanna bulshada u tara inuu noqdo waa. Marka annaga ka Quba ahaan runtii taas ayaan runtii aan ka shaqaynaynaa biidni illah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Gabagabadii munaasabaddaanu sideedinka ku soo dhammaatay 80-ka qof ee Soomaalida ee professionalka ee waxyaalaha kala duwan ku takhasusay ay gundhiga u ahaayeen inay bulshada Soomaalida ka haqabtiraan aqoontooda wanaag, aqoontooda iyo khibradooda ay usoo bandhigaan.
Runtii si wanaagsan noogu qabsoomtay munaasabaddaana. Waxay soo socotay muddo ilaa 5 bilood ku dhowaad, oo runtii lasoo qorsheynaya inay maanta ay heerkan aan soo gaarno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaya inuu noo suuro geliyey in si nabada ay noogu qabsoonto. Mahadda kosake waxaa aad iyo aad u mahadsan walaalaha Somali Professionals Network, runtii oo la'aantooda aysan suuragal ahayn. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan Dahabshiil Group, runtii oo qayb weyn ka qaatay barnaamijkan, oo runtii aan ugu mahad celinayno taageerada ay muxuu ahaa ay u fidiyeen community-ga iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka rajaynaya inay arrintaas ay laba jibaaraan, halkeeda ka sii wadaan. Anagana ka masaajid ahaan waxaan diyaar u nahay inaan halkan ka sii wadno wax walba oo aan howl aan bulshada u hayno, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, ku mahad celinaya.